Marka Xaaji Yuusuf, barnaamijkan waxaan kasoo sii dayn doonaa local TV Stockholm. Waxqabadkiina waa tusi doonaa ummadda Soomaaliyeed oo ku dhow 100,000 ee degan waddankan. Waxaan kaloo tusi doonaa internetkan soo gelin doonaa oo uploadka laga daawan doonaa. Marka ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed maxaa halkan fariin uga faraysaa TV?
Ugu dambeyntii waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel joogaan horta waa salaaman yihiin. Salaan diiran baan horta u soo dirayaa meel joogaanba, waddanka gudihiisa iyo dibadda, meel kasta waa joogeen. Marka labaad waxaan leeyahay walaalayaalow, nin baa gabayada wuxuu yihi, gabayga waxaan ka qabsaday, kelmad baan ka qabsaday. Wuxuu yihi: "Tagoogii rag kugu tiirsan ayaa tabar ku gaadhaaya, ninka keligii tuur dheer u baxay taygis bixin waaye." Waxa weeye ujeedadii aan ka kelmadda uu ninkaas ka lahaa waxa weeyaan waa war midnimada wax lagu gaadhaa, midnimo ayaa wax lagu gaadhaa, sooma garan? Laakiin qorina keligii ma belbela, Soomaalidu tiraa, qofna gaar ahaan wax uma qabsan karo. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastaba joogo, war Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaaliya, ciideennuna waa ciiddaa keliya, wax af Soomaaligana waa af Soomaaliga, diinteennuna waa Islaam.
Aad iyo aad.
Taasaan ku buuda kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhaqankii yaan la ilaawin, qolada qurbaha jooga taa markaan ka hadlo, diintii yaan la ilaawin. Ilaahay berito waa idinla xisaabtamaya, nin walba Ilaahay baad soo taagaysaa yowma qiyaamaha. Shar iyo khayr waxaad geysatana Ilaahay baad isla hortaagaysaa. Haddaad waddanka dulunto, waa mas-uuliyadda waddanku waa leeyahay, ogaada.
Carrada.
Mas-uul carrada mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyadda waddanka haddaynu dayacno, iyo mas-uuliyadda awlaadda haddaynu dayacno, iyo mas-uuliyadda diinta haddaynu dayacno, haddii dee waa lagu weydiinaya, waa lagu diyaargaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, alla midooba, wixii dhacay waa dhaceen, caana dabadood baa la qabtaa Soomaalida tiraha, maahmaah weeye. War wixii dhacay waa dhaceen. Walaalayaal, Soomaaliya maanta hala badbaadshaan leeyahay. Anigu aan kaga baxay hadalka. Soomaaliya hog bay kasii laalaada marka xagga waddankii ka hadla weeye. Soomaaliya hog bay saa kasii laalaadaay, hala badbaadsho. Yaa badbaadin kara? Midnimo, midnimo badbaadin
Marka Soomaalida midnimo kula dardaarmaysaa.
Taasaa ka
Annagana haddaan nahay bahda media TV, waxaan leenahay Soomaaliya midnimo. Barnaamijkii ku saabsanaa waraysigii jaaliyadda oo noo sii socon doona, qaybo badan ka kooban. Waxaan jecelnahay in hataa ay carruurta wax baranayso aan halkan ka qaban doono sawiro oo aan insha Allah kasoo sii deyn doono halkan jaaliyadda Halmstad. Aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Halmstad haddaan nahay Somali Star TV ee online channel magaalada Stockholm. Rag kalena halkan waa jooga, kulley waxaa noo suurageli doonta inaan sii wareysan doono. Aad baa waxaan mahad u celinaynaa cameraman oo halkan ay reer Stockholm dhan yaqaanaan, Mr Jibriil, oo aad ugu faraxsannahay kulanno magaalada Halmstad. Marka tack för att ni har tittat vårt program. Jabka, thanks. Jaaliyadda Soomaaliyeed Halmstad, waxaa halka halmar hadal kuma jiro. Mar labaad mahad u celinaya Xaaji Yuusuf, Axmed, Mahdi, Macalin Maxamuud, Sheekh Cusmaan, dhammaan halka dadkii igu soo dhaweeyey magaalada Halmstad.
Maxamuudkii kale.
Maxamuud isagana halka waan mahad celinaynaa oo ii suurageliyey magaalada qaarkeed inaan maaragtay warbixin iyo wax ka duubo. Marka aad baa umahadsantihiin. Haddaan nahay bahda TV-ga Soomaalida, cajaldan waana fasax inaan u gudbino soo TV-yada kale. Aad iyo aad. Marka Mahdi, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Anoo maaragtay aad ugu faraxsan Soomaalida si isugu duuban yihiin halkan, waxayna tusaale u.